Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaala. Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub. Seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Idinkana sidaas iyo si qurux badan ayaan ii rajeynaya. Gabdhayga quruxda badan, gabdhayga cusub, minanka minankiina waaye, hasmartiyeynina. Maanta Abay Shamse waxay nii wadaa yaa habeenkeedi xaaladiisa, yaa habeenkii saas waaye sheekada. Gabdhow soo dhawaada. Caruurta waxaan ku dhahay guriga inay isku qasaan ayay ku ciyaaraan. Aniga maba ka celiyeyba guriga, way isku qasaan, way ku baashaalaan, way ku boodboodaan. La inuu halaas dhan waxaa u diidayaa dhalada. Dhalada ma wanaagsana. Ugu yaraan aniga nus saaca u shidayaa, kadibna way iska ciyaarayaan. Markaas kadib alaabta inaan soo aruuriyo, saasa u kala habeeyaa oo u kala raseeyaa. Meeshaana ii sheeg adiga aan tirtirayaa, hadda aan ku celinayaa mid kasta boodkiisa. Already waa tirtiray, waa ku celiyey. Shandadahaasna waxaan ku dhahay dictoor dictooray ka dhigtaan, ABC dooda iyo waxooda, macnaha xaruuftay ku bartaan. Waxaana waa jikadoodii, biisadoodii oo faalsiga ahaa. Qashin qashinkan dhan ilmaha ku madadaaliyaa. Gabdhow, caruurta mar walba waxaa sameysiin dhalada ka yareeya oo alaab alaabeey usoo aruuriya, usoo iibiya. Waxaan ku dhahay kaale arag midkaan ujeediin, xataa ayi kalaraa ku jiro. Buugaag hadhihiin guriga hala iga soo dhisaan ku dhahay, gurigaas hee hala iga soo dhiso, gabdhayga quruxda badan. Kadib markay seexdeen waxaan ku dhahay fadhiga waa kaas, qadadana waa tanaa, qadadana saasay isku dhex taalaa. Waxaan ku dhahay ay Shamse maxaa ku taqaaniin alaabta inay aruurisay. Waxaan ku dhahay mid kastaba booskiisa ay gelisay. Asaa hadda iyo wax jafoow soo fadhiisatay markii caruurtii kala seexisay oo guriga dhanba la kala degaan ku dhahay. Caruurtii mid kastaba caanihiisa iyo sariirtiisa iga qabo aan dhahay. Markii la ciyaaroo la baashaalay, alaabtaan iska kala aruuriyey. Kadib fadhigaan iska jajafaya. Derbigan mar kastaba wuu iiga dhigaa fadhiga. I don't know wallaahi waxa uu sababay. Caruurta markay fariistaan may ku sikiyaan derbiga, ma aqaani. Mar walba waa soo jiidaa, saasaa uga soo jiidaa, waayo haddii kale derbiga waxaan ku dhahay wuu xogmayaa, saasna ma fiicno. Guryahan Yurubta waxaa waaye derbigooda xataa qariifo yar inay gaarto lama ogolo, saasaa loo daba taagan yahay. Caruurta Ilaah noo barakeeyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Kadib fadhigaa iska soo jafay, saa aragteenba. Haddana waxaan rabaa inaan armaajadan dhan aan iska tirtiro kori hoos. Waxaan ku dhahay 1 2 3 aan ka dhigo. Habeenkii saasaa u shaqaystaa. Waa iga dalbateen habeenkii waxaan qabto, gabdho badanaa iga soo codsaday. Marka insha Allah waa kaasaa. Habeenkii waxaan ku dhahay saa hadda aragteen alaabtii wixii dhanaa kala habeeyey oo caruurta ku ciyaarayaan. Kadib armaajadii aan rabaa inaan si fiican aan iskaga tirtiro. Walaahi fudeedaa dareemeysa ayaan ku dhahay. Fudeed haddaa dhahdid hadda ma sameyn kariya, beriya sameynaa, waa seexana haddaa dhahdid, wax makuu hagaagayaan. Laakiin caruurtaada ha kuu baashaalaano. Aniga guriga kama celiyaba, caruurta siday rabaan ayay ugu ciyaarayaan, ayay ugu baashaalayaan. Markay ka daalaan, qof kastaba waxaan ku dhahay uu daalo, cashadiisa aan siiyo, aan u dhaqdhaqo dharkooda, jiifka aan u xiro, maqribkeyga iska bixinaa salaadeyda kadib. Waayo hadda maadaama iskuul ay leeyihiin kuwa rooroon, kuwa yaryarna aan xanaano geeyo, 12-ka waa iska seexinaa aniga, ama 6da habeennimo waa seexiyaa. Waayo hadda 11-ka ama 5ta galabnimo hadda mugdi waayo, sidii hore ma ahan, waqtigu wuu isbedelay maadaama winter la galay. Aniga marka haddii 12 sacba iska seexiyo, hal sac habeenimo kale maqribkeyga iska tukado, waxaan ku dhahay jikada leenba ku kacaa ama fadhiga ama qadada. Waayo waxaan jeclahay gurigii oo nadiifa inaan ka socdo. Saa ujeediin baroogiya si fiican aan u huufargareynayaa. Mashiinka afka hore waa ka bixi, si fiican aan ugu soo rugayaa. Midkaana waa ujeediin marka u horeysa asigana sasa u xaaqayaa ama mashiinta ugu xaaqayaa. Kadib roog waa la laabayaa, idinkaaba arki doono. Waayo rooga si fiican oo mashiinta aa ugu baalangareynaya. Kadib waa saasaa u lalaabaya. Hadhowdii xaaqin kale igama rabo ama mashiin kale inaan ku fargareeyo igama rabo. Gabdhow saasuu ogaada. Kadib gadaalaan kasoo bilaabay xaaqinka, xoogaa boobsiisaan ku furay. Waxaan ku dhahay wixiyo alaabee meesha la iiga daadiyey gadaaloo dhan aan soo xaaqayaa. Saa ujeediinba yaa surwaalkeyga wiiw eh.
Idinkay nii taalaa shabdha, war ma ogdin. Markaa shaqo ku jirtidaan ku dhahay, wallaahi waxba ma kala ogidaan ku dhahay, hoosha adduunkaa saas ku qabanayaa. Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barakeeyo, xoog Ilaah noo barakeeyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Habeenkii waxaan ku dhahay shaqaa sharaf leh, shahaada ceeba waa sheekada, ma fahanteen? Habeenkii saasaa loo shaqaystaa, guriga saasaa loogu shaqeeyaa. Qashankii wixii dhan markaa iska aruuriyey, 1 2 3 aan ka dhigi rabaa haddana, ma ujeediin? Yaa waxaan ku dhahay waxaan soo qaatay tirtirihii haddana, 1 2 3, wax yaroo waxaan ku shubay shaamba ah iyo daawo qasiil ama kii dhulka lagu tirtiraay, aniga way daawo qasiil u aqaanaa. Sidii haddana dhac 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 aan kasoo siinaya. Kadib gurigiioo nadiif ah aan jeclahay inaan ka seexdo. Adiga xataa waxaa dareemaya nafis. Waxdii caruurtaada quraacdooda yara u sameynay, waxaan ku dhahay boorsadooda u geline, walalaaliina, shaqadaadaba meeshay ku egtahay, ma fahantay? Qadadaada iska karsane, beebigaaga iska qabsane, wareer ha ku daayo. Laakiin gurigii oo isdhexyaala haddaa ka seexatid, subaxdii caruurtii toosi, quraaco kari, waxaan ku dhahay haddana guriga ka shaqeey, beebi yaraa haysataa, rafaad maxaa ku geliyay? Aniga hadda waa kaasaa, 1 2 3 alla alaabtan 1 2 3 ka dhigay. Xaggana dharaa iigu waran, raali naqda. Yaa dhar oo waxaan ku dhahay oo beri la qaadan rabo oo si degdega inaan ku qalajiyo aan rabo ah, kululeysada u shiday, meeshaan saartay maadaama orax jirin. Igu qaata, waa kaasaa wixii oo dhan sasaa u nadiifiyey oo u engegiyey. Uunsigeygaa daartay, faax yar iyo waxaan isku daray uunsi ama luuwaan. Luuwaana u aqaana aniga, laakiin dadka qaar waxay dhahaan faaxay dhahaan. Waa kaasaa luuwadan iyo waxaan isku daray ama faax iyo uunsiga isku daray, maasha Allah. Kaale iska arag gurigaaga nadiif markaa ka dhigitidaan ku dhahay, yaa 1 2 3 hooshaada dhan ka dhigitid, waxaan ku dhahay wax ku dhibaayo malaan. Kadib armaajadii oo isku qasanaa arkay, waxaan is dhahay armaajadan beri intaa lalaaba lahayd haddaa fresh tahee, hadda xoogaa dhay iyo dhay iska kala sii, waayo wax badanba igama qaqasnaynba. Dharka dhan dhulkan soo dhigay, kaale iska aragaan ku dhahay hooshii dhanba. Waxaan jeclaa aniga inaan hoosheeda habeenkii aan qaraabto. Haddii maalintii xoogaa busy busy amaa tahay, beri amaa balan leedahay haddaan is dhaho, habeenkii aa shaqada qabsadaa. Hadda caawa oo kale beebiga yaraa balan ii leh, beriyoo kale insha Allah caruurta oo kale marka xanaanada geeyo, waxaan ku dhahay chickenkan ishaga qada ka dhigan lahaa banaanka soo dhiganaya, jiw gaarigeygan ku dhacaya, wareer ha ku daaya. Waa kaasaa dharkii hadda sasa ula laabay, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Hoosha waxaan ku dhahay haddaa fududaysatid way kuu fududaanay, haddii laakiin aa yareysatid, iisheeg aa dhaliilsatid, iyadana way ku dhaliilsanay. Marka insha Allah adduunka maalin kasta koow waa beri meeshiyaa kasoo bilaabay, saa dambe meeshiyaa kasoo bilaabay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay cimrigaa noo barakeeyo dhammaanteena, caafimaad sariic Allahna siiyo, caruurta Ilaah noo barakeeyo, wadanka gaaladana shartooda Allahna mootiyo dhammaanteena, aamiin. Soo qora gabdhow. Mar walba waxaan jeclahay in laisku duceeyo, in ii sheeg adiga wax walba laisla qeybsado ayaa jeclahay. Marka walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin, Allah niigu ammaansado. Fadhigii oo waxaan ku dhahay kala jeeday sasaa laga dhigay, sasaa loo hagaajiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaana keena jikada aadeyna, wax yaroo waxaan ku dhahay oo yaa wadani ah ayaan kusoo tuureynaa, maadaama ii sheeg adiga fadhigii iska hagaajiyey, dharkii iska laalaabay, qadadii iska hagaajiyey, meeshii meelihii dhanba oo maasha Allah aan ka dhigtay. Saa ujeediinba uunsigiya waxaan ku dhahay maxaa ku dhacay, maba qaacooye, see waay. Aniga dadka waxaan jeclahay, dadka waxaan ahay oo faax jecel ama luubaanka jecel. Marka luubaankiya waxaan rabaa inaan sameeyo xoogaa inaa carafsadaan jeclay. Waa ag fariistay, yaa jikadina inaan u baxaan rabaa, waa ag fariistay. Markaasa waxaan leeyahay maxaa ku dhacay, maba iisoo qiiqooyo. Kadib galaas biyaa isku qabanayaa, saa ujeediinba, maadaama la shaqeeyey la daalay, galaas biyaa dhab isku siinayaa. Badanaaba biyaha waa iska caafimaad gabdhow, biyaha la isku roonaado. Biyaha maasha Allah jirka way qurxisaa, maqaarka way qurxisaa. Subaxdii oo kale galaas ka cab, duhurkii oo kale galaas ka cab, waxaan ku dhahay maqrabadii oo kale adish maalintii shan galaas le cab, xataa shan galaas hee ii cab insha Allah. Kadib digirtaanaaba ii saarneedba, maasha Allah, waa ujeediin caawa wadanigay ka shidan tahay. Wax yaroo bariisaan dhac ku siinayaa. Kaala iska arag, caruurta cambuulo ma cunaan, laakiin anaa jecel, yaa odayga xaafadana wuu jecel yahay. Kistaydaan kusoo shubtay, saa ujeediinba. Intaana waxaan rabaa inaan dhagta ka geliyo, shaacadeesa soo samaystay.
Waa kaase, waxaan iiga tegayaa kheyr badan iyo soo dhadhawaada. Video halaan haddaa soo gartay waa ku mahadsan tahay, like iyo share-kana waa dhankaaga. Waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.